Dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta degmada Maxamed Mooge magaalada Hargeysa ayaa dhaliilo u soo jeediyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, oo sheegay in haba yaraatee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu aanay haynin shaqadii loogu talagalay, ayagoo sheegay in garoonka Maxamed Mooge uu baaba'sanaa tan iyo intii xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye ay talada dalka hayeen, taasoo ay sheegeen in wasaaradda ciyaaraha aan haba yaraatee loo dhiibin mas-uulkii wasaaradda ciyaaraha u qalmayay. Dhalinyaradani ku dhaqan degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu la soconnaa ayaandarada maanta jirta ay tahay wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaraha ee ku sanatanayd dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay maanta fadhiid, shaqadeediina ay ku soo hadhay oo keliya kubaddii, kubaddiina aanay maanta dhaafsanayn degmooyin ka mid ah Hargeysa aanay dhaafsanayn. Waxaynu wada socnay in koob beri dhaweed lagu qabtay oo yidhahda FA Cup-ka Somaliland xaafaddan cidi kagamay jirin.
Madaxweyne ma jiro oo soo magacaaba qof ciyaaro hore soo maray oo sports alba looma dhiibo wasaaradda ciyaaraha. Waxaa loo dhiibaa wasaaradda ciyaaraha qof lagu gunnaynayo. Iminka agaasimihii hore ina dhabeeye waxbuu ka yara gargarinayaba ciyaarahoo koobabuu yara qaban jiray. Hase yeeshee wasiirka waxaa la agaasimahan iminka loo dhiibay nin la yaqaanba maaha. Dhanka kale, wasiirkan ciyaaraha ee la yidhaahdo Ina Mire Boos Mire, ninkan la yidhaahdo, dee halkii uu ka sheekayn lahaa ciyaartoy hebel baa Somaliland ugu wanaagsan, ciyaartoy hebel baa ugu fiican kooxda, waxa uu ka sheekeeyaa Muusow Muusa ka fiican Faysal, waxaasuu ka sheekeeyaa.
Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa iyo wasiirka ciyaarahaba in sida ugu dhaqsiyaha badan wasaaradda isku shaandhayn lagu sameeyo, in dad xogogaal ah oo researchers oo ciyaartooy oo experience ku ah sportska in la keeno oo degmo walba xaaladda ka jirta isku xidh dhallinyareed. Maanta ayaan daro weyn baanu aragnaa in degmadaa dhan aan wasaaraddu ka warhayn koobka muddada intaa leeg socda.
Geesta kale, arrinkani waxaa iska difaacay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Siciid, oo uu wax ka weydiiyey telefishinka Som News TV, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa agaasimaha.
De wixii haddii magaranaysaay aan dowladdii lala socodsiino, ciddii ku shaqa lahayd maxay loo dhaafana, waxba de maxay ka haagmayaan. Tusaale ahaan marka koobkaa waa maqlay dhowaan baana laga sheegay in koobkaasi maxay ka socday garoonka. Agaasimaha waxda ciyaaraha ayaana maxay ahayday hawshaa maxay ahayday aan kala sheekeysano. Tan maxay ahayday dhaliisha mucaaradka, de waxa weeye horta meel walba maxay ahayday in la mucaarado oo laga hadlo oo kubaddii iyo ciyaalkii iyo maxay ahayday in lagu kiciyo maxay ahayday mucaarado, aniga lama qurux badna. Siyaasadda waxa weeye dowladda waa dhalin karaa maxay ahayday ninka mucaaradka, laakiin inuu dhalinyarada kiciyo, dhalinyarada maxay ku kiciyo, maxay ahayday ummaddii uu ku kiciyo, maxay ahayday dadkoodii ku kiciyo, lama qurux badna. Laakiin siyaasad ahaan inay meel kale wax ka eegaan baa qurux badan, inay ka maxay ka hadlaan mucaarad maxay ahayday kubad iyo maxay ahayday dhalinyaro oo isku hor keenaan lama qurux badna aniga.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.